Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Sanaag ka socda iyo khasaaraha soo gaadhay huwanta oo marba mar ka dambaysa sii kordhaya, tirada maxaabiista hadda laga hayo, gaadiidka laga qabsaday iyo markaasi huwantii oo la sheegay in markaasi dhabarjab weyn uu ku dhacay oo ay kasoo wiiqsan kari laayihiin. Iyo dhinaca kale dagaalka ka socda gobolka Sanaag oo isqabsaday ilaa iyo markaasi dhinaca iyo Buuhoodle iyo markaa Qoorlugud oo ciidamada madaniga SSB ay huwantii ilaa iyo guryahoogii ay dabqabadsiiyeen. Dagaalka oo la sheegay hadda inuu isqabsaday Mintog Dheer ilaa iyo markaasi Sool ilaa Sanaag, kaasi oo hadda la sheegay in kooxaha huwanta ah sutida loogu qabanayo. Haddaba kooxaha huwanka iyo markaasi ciidamadooda isa soo bahaystay, kuwaasi oo isirka Daaroodka iyo markaasi qaar ka tirsan Daacishta ka dagaalanta buuraleyda Sanaag iyo kooxo kale oo isku soo ururisa oo markii hore filayay in ay sidii ay markaa Gooja Cadde ciidanka qaranka ku jebiyeen ay tabtii oo kale u suurtoobayso, ayaa la sheegay in hadda dhirbaaxo kulul oy kasoo qisan kari laayihiin ay ku dhacday. Fitir faatir baa laga dhigay baa la yidhi. Dhinaca kale qayladhaan ay isku diirsadeen oo markaasi hadda sidii dagaalka bal in uun Ilaahay usoo dira cid ka qaboojisa ayay markaasi dadaalkeeda ay ku jiraan. Culimada Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida oo iyaguna markaasi warbaahinta soo istaagay oo si kulul u cambaareeyay dagaalka ka socda gobolka Sanaag, kuna tilmaamo fidmo weyn, si degdega in loo joojiyana ku baaqay, iyo dadka qaarkood oo ku dhaliilay culimada hadda hadashay oo sheegay dagaalkii Laascaanood markuu socdiye Gooja Cadde ciidamada qaranka lagu soo jebiyey in ay ku tilmaameen daalimiin la jebiyey ciidanka qaranka oo markaasi ay u sacabtumayeen kooxaha huwanta, iyagoo muuqaalo wakhtigaasi culimada laga duubay qaarkood ay soo bandhigayeen oo ay sheegeen wakhtigaa inay taageersanaayeen huwanta. Maantana marka huwanta la jebiyey bay idhaahdeen waxa ay leeyihiin ka daaya oo markaasi ha xanuujinin ama ha burburinina, ka qabto, ha laga joojiyo oo ha laga qabto yacni ciidamada hadda sutida u haya huwanta ee ciidanka qaranka iyo marka ciidamada madaniga iskugu jira. Haddaba culimadaasi laftirkooga oo dadka qaarkood ay dhaliileen iyagana wayna eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa abid ee ugu jabka iyo khasaaraha badnaa huwanta la soo gaadhsiiyo ayaa shalay toola dhacay. Dagaalkaasi oo inka badan 12 saacadood ayuu socday baa layidhi, waxaana la sheegay markaasi in jabkii ugu weynaa kooxaha huwanta kasoo gaadhay. Tirada ciidanka laga dilay hadda huwanta ayaa kor u dhaafaysa dhowr iyo 90 baa lagu qiyaasaya inta meydadkooga maanta la helay. Weli haddaa qaar baa la laayay baa layidhi. Maanta waqtigii meydka la kala guranayay bay ahayd oo magaratay mar hadduu dagaal dhaco maalinta ku xigta waxa weeyaan yacni waxa koox waliba ama kooxaha dagaalamaya qolo waliba ku dadaashaa sidii meydadka loo kala aasan lahaa. Marka haddaba ilaa hadda dooxooyinkii iyo goobabkii banka ahaa ayaa la sheegay in marka laga kala gurayo meydkoogii iyo magti dhaawacoogii. Waxaana la sheegay kooxaha huwanta ah oo ka kooban qaar isirka Daaroodka isku soo bahaystay iyo markaa badi qolyihii shalay dagaalamaya la sheegay qolyaha markaa haybta Warsangeli ku gabanayay, laakiinse la sheegay inay Daacishta buuraleyda joogta yihiin oo halkaa kasoo daadegay inay u badnaayeen. Sidoo kale markaa huwanteeda qolyihii iyaguna beesha Dhulbaanta ku gabanayay baa qayb ka ahaa. Saraakiil badan baa lagu qabtay, 11 gaari ayaa hadda laga qabto teknika ah, dadka qaarkoodna 12 meela ama 13 bay sheegayaan. Waxaana sida oo kale la sheegaya maxaabiista la hayaa in ay 150 cagacagaynayaan oo markaasi la sheegay in aan qaarkood weli hadda muuqaal laga duubin. Waxaana la sheegay khasaaraha huwanta soo gaadhay inuu yahay markaa midkii ugu weynaa ee abid ay la kulmaan. Waxaana hadda sida oo kale dagaalku maanta uu ka bilaabmay oo uu ku fiday dhinaca iyo Sool iyo markaa dhinaca Togdheer. Dhinaca Togdheer ayaa la sheegayaa, gaar ahaan jiidda Qoorlugud iyo Buuhoodle u dhaxaysa deegaanka Shangeed, ciidamada madaniga SSB ayaa huwantii weerar xoogan ku qaaday. Waxaana muuqaal halkaa laga soo duubay la arkayay iyagoo guryo badan halkaasi lagu gubay oo ay lahaayeen kooxaha huwantu. Waxaana ay markaasi hadda la sheegay in ciidamada madaniga SSB ay deegaanka Shangeed.
Ilaa iyo markaasi Booqdhaarkeyn ay hadda gacanta iyagu ku hayaan, oo markaasi ay huwantii halkaa joogtay ay ka dhigeen wax dhumay iyo waxay jebiyeen iyo waxay markaasi halkaasi cagta ku mariyeen. Kooxahan huwanta oo markaasi loogu taag waayey war walaalayaal fadhiista oo nabad qaata, oo la ogyahay labadii sano ugu dambeeyey marka inay fidmo wadeen oo ay kolba weerar soo qaadayeen, oo kay caruuraha yaryar ee muuqtay waxba sameyn innocentka ah ayaa yacni ay qoorta ka goynayeen, oo yacni arxan darro moogtay weeraro ay geysanayeen. Intaasoo dhan faraha u laabnaa dadka moogtahay deegaanada degan, yacni waxyaabo dumarka xitaa moogtay dhibaato weyn u geysanayeen. Waar fadhiista oo nabad qaata loogu taag waayey. Haddaba nimankaasi oo awood isbiday oo dagaalkii Gooja Cadde yacni libtii ay halkaa ka gaadheen xajisan kari waayey ayaa waxay istuseen marka inay Ceergaabana ay qabsan karayaan, oo waxay yidhahdeen iyadaaba nooga jilicsan. Waxaana yidhahdeen annagoo dagaalami karayno, wax qabsan karayna, yacni markaasi nabad qaadan mayna bay yidhahdeen. Waxaa ka mid ah raggiisa u hadlay Axmed Karaash oo yidhi anoo wax dili karaya nabad qaadan kari maayo, xajina tegi maayo buu yidhi, ciyaaraha iyagoon dib u bilaabaya. Waxay taasi ku dambeysay shalay tole in lasoo qabtay ninkii taliyihiisa ahaa ee Maxamed Jibriil la odhanayey ee ciidamadiisa hogaaminayay, ninkaasoo sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa raggii dagaalka Laascaanood bilaabay ee markaa kibirka xitaa wasiirada dagaalka ooda kaga qaaday xabadda Maxamed Kaahin iyo wasiirada kale ee markaasi joogay Hotel Xamdi ee markaasi Laascaanood. Raggii fidmadaasi bilaabay shalay toole ilaahay markii waxaa dhacday halkaasi lagu qabqabtay oo markaasi ay hadda maxaabiis yihiin. Yacni waxa hore maamaha u tiri ninkii soo jiibsa laga waaya soo jiibsaa laga helaa baa layidhi. Nimankii nabadda loogu taag waayey ee fadhiista loogu taag waayey waxaa hadda la sheegay badi in dee dagaalkaasi wax ku leeday oo ku dhintay iyo wax markaasi la qabqabtay hadda laga dhigay. Waxaanay istuseen markaa Ceerigaabo in iyagu ay hanti u leeyihiin, iska leeyihiin faankooda iyo moogtahay maalin walba bacbacdooda baraha bulshada la taagnaayeen ay lahaayeen waanu qabsanayna, ilaa garaadadu ay hadlayeen ayaana taasi markaasi ay keentay inay awood isbideen ay ku qabsadaan Ceerigaabo. Laakiinse taas waxay noqotay mid ay hadda farta dhexda ka qaniineen baa layidhi, oo khasaaraha iyo dhirbaaxda halkaa kala kulmeen ayaa la sheegay. Banka la is eryanayey oo yacni xabad xabad loogu qabanayay nimankii huwanta awoodda isbidayey. Calaayo kulli xaal, waxaa haddaba hadda la sheegay in dhirbaxadan ku dhacday ay tahay mid aanay mogtay muddo aanay kasoo wiiqsan karin, inkastoo dadka khubarada ee militariga mogtay reer Somaliland ay kula talinayaan xukuumaddu iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay sii wadaan howlgalka ilaa iyo kooxaha argixisada ay halkay kasoo baxayaan loogu tago oo markaasi laga soo sifeeyo. Laakiin taa beddelkeeda waxaa hadlay iyaguna culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ku sugan. Shir jaraa'id bay qabteen, saxaafaday la hadleen, iyagu gebi ahaanba dagaalkan iminka socda way kasoo horjeesteen. Waxaanay sheegeen inuu yahay fidmo, fidmada lama dulqaadan kara bay yidhaahdeen culimadu. Waxaa kale oo ay markaasi halkaa kaga baaqeen in si deg dega xabadda loo joojiyo, dadka dagaalamaya kulligiin walaalaa tihiin bay yidhaahdeen. Waxaanay ku baaqeen marka xukuumaddu inay tallaabo degdega qaado oo ay dagaalkaasi ku qaboojinayso, oo markaa sheegay khasaare weyn uu kasoo gaadhay dadkii markaa shacabka iyo maatida waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Calaa kulli xaal, haddaba dad badan oo iyaguna culimada hadalkooga naqdiyey baa jira, oo yani culimada halka ka hadashay qaarkood ku tilmaamay waqtigii dagaalkii Laascaanood socday, yani gaar ahaan Gooja Cadde, in maalintii ciidanka qaranka dhabarjebinta lagu sameeyey inay qaarkood lahaayeen daalimiintii baa jabtay, muuqaaladoodii baa lahayaa moogtahay dee ay soo bandhigayeen dadkaasi oo caddayn uga dhigeen lahaayeen raggii dagaalka sacabka u tuumayey huwanta, inay maanta culimadaas haddana tiraahdo maanta la laynaya markii huwantii la laayay. Oo sida oo kale markii huwanta xitaa caruuraha ay ku laynaysay Qoorlugud iyo dhulkaasi, culimadana may hadal bay yidhaahdeen, oo siday dee ku dhaliilayaan. Marka waxaa kaloo ay sheegeen culimadana sida oo kale iminka maalintii loo tiri lahaayeen Ceergaabaanu qabsanayna, ay xoog ay fadhihi lahaayeen, ay lahaayeen cashuur baanu guranaynaa, culimada may hadal bay yidhahdeen oo arrinka way ka aamuseen. Maanta markii huwantii dhirbaaxo lagu dhuftayna culimadan waxay yidhahdeen baa la yidhi waar ka daayo, waa dadkii, waa walaalihiine. Marka waxay dadkani haddaba ugu baaqayaan ay leeyihiin culimo marka hore huwanta dee soo cartamaysay leeyihiin weerar baan soo qaadanay, baraha bulshada laga fadhiyi leeyahay, ay soo hanjabayaan, ay soo socdaan, damiyaad ka hortagtaana tirahdaan waar walaalayaal jooga, sidanoo kaloo shir jiraayad u qabataan.
Ma marka dhirbaaxa ku dhacda nimankaasi ayuunbaad hadlaysaan bay yidhaahdeen. Marka dhaliishana qolyaha culimada u jeediyeen dadka qaarkood. Hadduu si kasta ha ahaatee, hadda dagaalku weli wuu socdaa, weli haddana wax joogsanayo uma eega dagaalkaasina. Waxaa hadda la sheegayaa markaasi in ay wacad ku mareen ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigaah inay markaasi midhmidh usoo qaban doonaan kooxaha huwanta iyo argagixisada ay yidhaahdeen. Marka in dhowrkii sano ugu dambeeyey laga fadhiyi lahaa oo ay markaasi halkaasi ku hayeen tacadi xooggan. Wixii ka soo kordha waynoo barnaamijka dambe. Nabadgelyo.